Assalaamu calaykum daawadayaal, ku dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu habeennimadan caawa ku soo qaadanaynaa kuna qaadaa dhigaynaa markabkii la oran jiray Bismarck, oo ahaa markab ay iska lahayd dowladdii naasiyadda ahayd ee ka talin jirtay dalka Jarmalka, ahaydna dowladdii ka mas-uulka ahayd inuu dhaco dagaalweynihii labaad ee adduunka. Markabkaas ayaa waxa uu ahaa markab shaqo galay hal mar oo keliya, haddana taariikh weyn adduunka kaga tegey. Waa markabkii Bismarck ee burburiyey HMS Hoodkii laga lahaa Ingiriiska, oo adduunka xilligaa laga aaminsanaa inuu ahaa markab aanu jirin markab u babacdhigi kara. Waxaana Bismarck ay ku qaadatay oo keliya inuu ku burburiyo markabka muddo 10 daqiiqadooda. Ugu horreynba markabkan ayaa daawadayaal loogu magacdaray Otto von Bismarck, oo ahaa ninkii ka dambeeyey inay midoobaan dadka Jarmalka oo aynu naqaano maanta dowladoodu heerka ay adduunka ka taagan tahay. Waxa uu ahaa markab dowladda Jarmalku ay si fiican uga taxadartay samayntiisa, waxayna xilligaa doonaysa inay la tartanto awoodihii badaha ee dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Xilligaa awoodda badda waxaa ugu sarraysay dowladda Ingiriiska, Jarmalkuna waxaa weligiisba ku hamiyeyey inuu marun kala wareego xilkaa dowladda Ingiriiska. Si haddaba taa loo gaaro, waxa uu Adolf Hitler amray sanadku markuu ahaa 1935kii in la sameeyo lana curiyo maraakiib aada u waaweyn. Waxa uu sheegay maraakiibtaas in looga baahan yahay inay noqdaan maraakiib aada uga waaweyn kuwa Ingiriiska, hubkooduna uu noqdo mid aada uga badan kan Ingiriiska. Sidoo kale maraakiibtu waa inay noqdaan kuwo dheereeya oo aanay gaari karin maraakiibta Ingiriisku. Injineeradii Jarmalka ahana waxay ku guulaysteen inay curiyaan laba markab oo loogu magacdaray Bismarck. Sanadku markuu ahaa 1939kii, oo ahayd xilligii uu bilowday dagaalweynihii labaad ee adduunku, ayaa xafladda furitaanka markabka koowaad ka dhacday magaalada Hamburg. Xilligaasna waxaa ka qayb galay Adolf Hitler. Inkastay dowladda Jarmalku xilligaas soo bandhigtay markabkeeda biyahana ku tuurtay, haddana ma ahayn markab u diyaarsan inuu dagaal galo. Waxayna dowladda Jarmalka ku qaadatay muddo 2 sannadood oo dambe in markabka loo dhammeeyo baahiyihiisa uu ku dagaalgeli karo. Sanadku markuu ahaa 1941kii waxay diyaariyeen wax walbuu markabkaasi u baahnaa si uu u dagaalamo. Waxay gacanta ku soo xuleen 2100 askari oo ahaa kuwo dhallinyaro ah, balse lagu soo xulay kartidooda. Shaqada ugu weyn oo markabkan loo diray waxay ahayd inuu joojiyo gargaarka ka imanaya dalka Maraykanka ee ku wajahan dowladda Ingiriiska oo ay la dagaalamayaan. Waxaa la doonayay inuu ka dagaalamo waqooyiga badda Atlantiga, burburiyana gebi ahaanba hanti walbay dowladda Maraykanku usoo dirto Ingiriiska, iyadoo aan raadaarada cadowga qabanna uu ka gudbo badda Baaltiga, sidaana ku gaaro waqooyiga Atlantiga, hawshiisiina bilaabo. Arrintuuse uma dhicin sidii dowladda Jarmalku ay rabtay. Markabkani xilli uu shidaal ka qaatay dalka Norway oo xilliga ciidamada Jarmalka gacanta ay ku hayeen, waxaa qabtay kaamirooyinka ciidamada Ingiriiska. Wax yar ka hor intaana Ingiriisku soo bandhigin inay markabkii heleen, dowladda Maraykanku waxay weydiisay dowladda Ingiriiska bal inay xog ka siiso markabka Bismarck iyo meesha uu ku sugan yahay. Dabcan dowladaha reer galbeedka waxay ahaayeen kuwo walaac iyo walwalweyn ka qaba markabkan Bismarck oo warbaahinta adduunka oo dhan aada loogu buunbuuniyey. Xogtii ay dowladda Ingiriisku la wadaagtay Maraykankana waxay ahayd inay sheegtay markabkaas inay hubaan inuu ku sugan yahay badaha Jarmalka, aanun ahayn weli markab shaqadiisa bilaabay, diyaarna aanu ahayn inuu dagaal galo xilligan. Balse waxay dowladda Ingiriisku ballan qaaday inay adeegsanayso sirdoonkeeda soona ogaanayso halka uu ku sugan yahay markabkaasu. Durbadiiba ciidamada Ingiriiska, maadaama dowladda Maraykanka ay taakulo badan ka helayeen, awaamiirteedana aanay ka hor iman karin, waxay u direen sirdoonkoodu inay soo ogaadaan halka uu ku sugan yahay Bismarck. Sirdoonka Ingiriiskuna gebi ahaanba Bismarck waxay ka waayeen badaha dalka Jarmalka. Wax yar dabadeedse waxay ka heleen isagoo ka dhaqaaqay dalka Norway. Halkaa waxaa ku sugnaa laba markab oo ciidanka Ingiriiska ay isticmaalaan oo la kala yidhaahdo Norfolk iyo Suffolk. Kuwaas ayay ahaayeenna kuwii ogaaday durbadiiba, waxayna la wadaageen maraakiibta kale ee Ingiriiska, una sheegeen in Bismarck uu kusoo wajahan yahay waqooyiga Atlantiga. Sababta uu halkaa u tegayaana ay tahay wixii dowladda Maraykanku wadnaha farta kaga haysay oo ahaa inuu hantideeda halkaa ku baabi'iyo kuna laayo ciidamadeeda. Inkastoo xilligaa dowladda Maraykanku aanay bilaabin inay ciidamo usoo dirto qaaradda Yurub, haddana dowladda Ingiriiska waxay u diraysay hanti aada u badan. Ankay dadka Ingiriiska waxay gaareen inay beerahooda beeran waayaan, waxaana quudin jirtay dowladda Maraykanka. Si toosana Ingiriisku xilligaa waxay uga heli jireen wax kasta u baahan yihiin dalka Maraykanka, si 100% ka wanaagsan sida ay haatan reer galbeedku Ukraine u hubaynayaan.
Xilligaana hub oo keliya maahan waxay Ingiriisku ka heli jireen dalka Maraykanka, ankii cuntada caadiga waxaa u soo diri jirtay dowladda, waxaana kala go'i jirin maraakiibta ganacsiga halkaas soo gaaraya. Iyadoo dowladda Ingiriiska dhaqaalaheedu uu baaba'san yahay, haddana waxay ahayd mid deeq iyo deynba ka hesha dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana welwelka haystaa waxa uu ahaa markabka Bismarck oo soo gaara waqooyiga Atlantiga, Ingiriiskuna ay waxba ka qaban waayaan, sidaana ay ku waayaan waxay cunaan. Balse dowladda Ingiriisku ay ka go'an tahay inay ilaaliso khayraadka ay ka hesho dalka Maraykanka, waxay isku hawshay markabka inay soo hesho. Ugu dambeynna way soo heshay. Maraakiibtii Norfolk iyo Suffolkna waxay xogta la wadaageen labada markab ee dagaale la kala yidhaahdo Princess Wallis iyo weliba markabkii Hood oo ahaa markabkii ugu awoodda badnaa gebi ahaanba maraakiibta ay haystaan ciidamada Ingiriisku. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa maadaama Ingiriisku HMS Hood u soo diray halkaa inay ka go'an tahay markabka Bismarck inay qabtaan kuna dhalaaliyaan meesha ugu horreysa ay ku arkaan. Wasaaradda dagaalka Ingiriisku waxay amar buuxa ku siisay maraakiibteeda in marka ugu horreysa ay arkaan Bismarck ay gebi ahaantiisba meesha ka saaraan. Xilligaa Bismarck wuxuu marayaa badweynta, mana dareensanaa in Ingiriiskii uu ka war helay. Waxaana jiray khaladaad dhowr oo ay sameeyeen dowladda Jarmalka iyo weliba gaar ahaan madaxii markabka Bismarck. Markabka Bismarck safarka waxaa ku wehelinaya markab kale oo dagaal oo la yidhaahdo Eugene, kaasoo shaqadiisu tahay inuu u dagaalamo markabka Bismarck. Daawadayaal, maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo kuwa waaweyn ee dagaalka ee hogaamiyayaasha ah ayaan iyagu ahayn kuwo si weyn isu difaaci kara. Dowladuhuna waxay maraakiibta noocaasa u samaystaan inay iyagu weerara qaadaan, balse markay noqoto inay iska difaacaan cadowga waxay haystaan dhowr qori oo kooban, waxayna mar walba u baahan yihiin kulanyo maraakiib yaryar oo u badan dhistarooyaro oo iyaga u dagaalama kana ilaaliya cadowga. Markabka Bismarckna waxaa la socday Prince Eugene oo ahaa kan difaacaya. Inkastoo marka hore maraakiibta la socotay ay saddex ahaayeen, haddana sababa ciladeed darteed laba ayaa kaga haray Norway. Hogaamiyaha markabkuna waxa uu ahaa mid ka caraysan inaanu haysan maraakiib ku filan oo difaacda, balse waxa uu isku qanciyey xawaaraha socodka markabka. Markabka Bismarck waxa uu ahaa mid si weyn uga dheereeya maraakiibta Ingiriiska iyo kuwii adduunka xilligaa laga adeegsanayay, waxaana uu istusay taliyihii markabkaasu inuu si degdeg ah ku gaari karo meesha uu doonayo, aanuna jirin markab ku dhaca inuu soo qabto. Balse waxa uu meesha ka saaray tiknoolajiyadda sirdoonka Ingiriiska oo iyagu indhowaalaba ahaa kuwa daba socda aanu dareemayn. Waxaana labada markab ee Jarmalka daba socday labadii markab ee yaryaraan Norfolk iyo Suffolk, kuwaasoo warbixin walba u gudbinayay Princess of Wales iyo Hood. Labada markab ee dagaale waaweyn ee dalka Ingiriiska, Princess of Wales iyo Hood, waxay ku amreen maraakiibta Ingiriisku inaanay waxba u geysan maraakiibta Jarmalka ah, balse ay sidooda u dabagalaan uguna keenaan meesha ay rabaan, kadibna ay labada dhinac kaga yimaadaan, halkaasna ay ku burburiyaan. Ugu dambeyn maraakiibtii siday usii socdeenba waxa ay gaareen meel ku dhow dalka Iceland. Goor galab ahna saraakiishii Jarmalka ahaa waxay arkeen HMS Hood iyo Princess of Wales oo 20 kilomitir oo keliya u jira. Isla weynidii Ingiriiska ayaa durbadiiba ku bilaabatay Hood oo ahaa markabkii adduunka xilligaa ugu sarreeyey. Durbadiina waxa uu ku bilaabay duqeyn markabka Jarmalka ah. Sarkaalkii mas-uulka ka ahaa markabka Jarmalka ma uu amrin in la weeraro markabka, waxaanaba uu u qaadan waayey sida yar oo ay Ingiriisku ku hareereeyeen. Balse waxaa dagaalamay markabkii la socday ee Eugene. Xilli dambena kabtankii markabka Bismarck waxa uu amray in duqeynta laga jawaabo. Ciidamadii Jarmalka ahaa ee Bismarck saarnaana durbadiiba waxay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta Ingiriiska ah. 10 daqiiqo oo keliyana waxay ku dejiyeen markabkii ugu awoodda badnaa adduunka xilligaa, HMS Hood. Akhbaartani markay adduunka gaartay waa la rumayn waayey. Ilaa iyo haatanna daawadayaal weli waxaa jira dadyow ka shakisan ama aan aaminsanayn in HMS Hood uu dejiyey markabka Jarmalka ahi. Xilligaa waxay odhan jireen Mighty HMS Hood, oo ah wax u dhow gaalada aan diinta lahayn inayba caabudaan markabkaa. Waxay isku qanciyeen birtaasu inay ahaanayso mid weligeedba adduunka hogaamisa. Waxay iska ilaaween teknolojiyadaha dambe ee adduunka soo bixi kara. Waxay Ingiriisku maskaxdooda ka saareen dadka Jarmalka ah inay yihiin farsamo ahaan dad ka sarreeya Ingiriiska, soona saara baabuurta, maraakiibta iyo wax kastoo loo baahdo.
Tiknoolajiyaddana Yurub oo dhan ka ah heerka kuwaad soona saari karaa qalab aad u awood badan. Isla durbadiiba waxa uu Bismarck ku jeestay Princess of Wales inuu duqeeyo. Durbadiiba waxa uu la haleelay duqayn. Princess of Walesna waa uu isbadbaadiyey, isagoo dhaawacana waxa uu ka cararay goobtii dagaalka. Jarmalkana waxa u soo hoyatay guul dahabiya. Balse intaanu Bismarck dagaalka bilaabin, waxaan la garanayn sababtii taliyihii ciidamada markabkaasu uu durbadaba u amri waayey in markabkaasu dagaal galo. Taasuna waxay sababtay in dhowr madfac markabka qudhadiisa lala helo. Xilli dambena waxa uu amray taliyuhu in ay ku noqdaan dalka Faransiiska oo xilligaa ciidamada Jarmalka ahi si xooga ku haysteen si loo soo sameeyo. Ciidamadii Ingiriiskuse ma aanay noqon kuwo sidaa ku taga. Waxay ka samri waayeen markabkoodii iyo kumanaankii ciidamadooda ahaa ee halkaa ku baaba'ay. Waxaana ay wasaaradda dagaalka ee dalka Ingiriisku amartay gebi ahaanba inta markab dagaal oo Ingiriis oo la heli karayaa inay isugu tagaan aaggaa Bismarck markii ugu dambeysay lagu ogaa. Amar buuxana waxaa lagu siiyey inaanay soo noqon ilaa ay markabkaa dejiyaan. Waxayna Ingiriis u dhaqaaqeen inay Bismarck ugaarsadaan. Xawaaraha Bismarck ma ahayn mid ay gaari karayeen maraakiibta waaweyn ee Ingiriisku. Maraakiibta yaryar ee Ingiriiskuna ma ahayn kuwo u bareeri karaya inay markabkaa keligood daba galaan. Waxayna ogaayeen markabkaasu inuu yahay kii Hood cunay. Wasaaradda dagaalka Ingiriiskuna waxay amartay in ciidamadu isticmaalaan diyaaradaha qadiimiga ah ee saaran markabka diyaaradaha qaadee la yidhaahdo Ark. Diyaaradahaasuna ay noqdaan kuwa bal marka hore raadiya markabkaasi iyo meesha uu ku sugan yahay. Xilli dambena diyaaraday direen ciidamada Ingiriiska waxay heshay markab madow oo xaragoonaya badda dhexdeeda, mid yarina uu la socdo. Waa Bismarck. Durbadiiba waxay wargelisay ciidamadii Ingiriiska ahayd, iyadoo u sheegtay halka uu ku sugan yahay Bismarck. Waxayna Ingiriiskii bilaabeen inay isu habarwacdaan iyagoo isticmaalaya nalal waaweyn oo ay xilliga habeennimada isugu baaqaan. Markab walibaana waxa uu noqday mid nalkaa dabagala. Baddoo dhammina waxay noqotay meel ay ka buuxaan maraakiibta Ingiriisku. Waxayna isu diyaariyeen subaxnimada waaga markuu baryo inay markabkaa soo qabtaan. Balse mar walba waxa uu ahaa Bismarck mid si fudud meesha ay ku ogaayeen uga dhaqaaqa, maadaama uu yahay markab aad u dheeraya. Raadaaradooduna waxay noqon waayeen kuwo shaqeeya. Waxayna mar labaad iyo mar saddexaadba u baahdeen diyaaradahoodu inay soo ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Mar walba ay helaanna waxay ku tuuraan gantaallo, waxayna noqdaan gantaalladaasu kuwo aan gaarayn. Bismarck haatan waa dhaawac, balse waa uu dagaalamayaa. Waxay waayeen markii saddexaad Bismarck iyo halka uu ku dambeeyey. Ugu dambeyn markabkii Bismarck waxa uu amray markabkii keliya caawinayay Eugene in uu ka tago shaqadii looga diray waqooyiga Atlantigana markabkaa yari keligiis qabto. Waxayna ahayd khalad ka mid ah khaladaadkii ugu waaweynaa uu galay taliyaha markabkaasu. Haatan Bismarck waa keligiis, waana mid dhaawac ah, balse waxa uu u jiraa xeebaha Faransiiska muddo ka yar 2 maalmood. Dalka Faransiiskana waxaa haysta ciidamada Jarmalka ah, si weynna waa loogu soo dhoweynayaa, weliba la hagaajinayaa. Waxaase laga rabay taliyaha markabkaasu inaanu markabka marnaba fasixin ilaa uu gaarayo dalka Faransiiska, hadhowdiina ay si wada jira labadoodu u soo noqdaan iyagoo intaa ka awood badan. Waxaa kaloo laga doonayay inuu ka fekero kumanaanka askariya Jarmalka ee maraakiibtaa saaran nafsadooda. Balse waxa uu noqday go'aan uu ku degdegay. Eugene waxa uu qaatay amarkii markabkii awalba la yidhi ka amar qaado, waxaana uu bilaabay hawshiisii uu kusii jibaaxi lahaa waqooyiga Atlantiga. Sidaasoo ay tahay markii uu keligiis noqday Bismarck, haddana Ingiriiska way ku adkaatay inay soo qabtaan. Gebi ahaanba waxay waayeen meeluu ka baxay. Saacaddiiba markabkaas waxa uu ahaa mid xilligaa socda 55 kilomitir. Maraakiibta Ingiriiskuna ma ahayn kuwa awoodda noocaasa leh. Waxayna mar saddexaad adeegsadeen diyaaradahoodii balse ay usoo ogaadaan meesha uu ku sugan yahay. Waxayna markan direen diyaaradihii ugu badnaa si markabka loo soo ogaado. Waxayna qorsheeyeen Ingiriisku markan inay noqoto markii ugu dambeysay oo ay markabka meesha kaga saari lahaayeen. Ugu dambeyn waxay raadaradooda ka arkeen markabkii in la soo helay. Waxayna goor hore arooryo isu diyaariyeen saaka inay kala baxaan Bismarck. Bismarck haatan waxa uu jiraa Faransiiska wax ka yar hal maalin oo keliya, balse waxa uu sii deynayaa qaac aad u badan, waxaana uu dhaawacan yahay si weyn. Sidaasoo ay tahay Bismarck ma aha mid isdhiibaya, waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo Ingiriiska.
Dhowr iyo 20 markab oo waaweyn oo Ingiriis ayaa ku hareeraysan. Haddana markabka Jarmalka waa mid aan libiqsanayn, doonayana inuu la dagaalamo maraakiibta badan ee Ingiriiska ah. Taliyihii markabkaas waxa uu u diray fariintiisii ugu dambeysay Adolf Hitler oo u sheegay Ingiriisku inay ku hareeraysan yihiin, balse maadaama uu yahay admiraal Jarmal ah aanu marnaba isdhiibayn, uuna dagaalamaya ilaa iyo wiilka ugu dambeeya uu dagaalami karo. Sidoo kale waxa uu u ballanqaaday inaanay Ingiriisku heli doonin haddiiba iyaga laga adkaado wax macluumaad ah, askariga ugu dambeeyo Jarmalkana uu qarxinayo markabkan. Markabka Ingiriiska ee diyaaradaha xambaara ee Ark waxa uu noqday markabka keliya ee soo qaban kara Bismarck, maadaama uu diri karo diyaaradihiisa. Waxaana Ingiriisku isticmaaleen diyaarado gabow ah, kuwaasoo uu bilaabay inay waxyeelooyin adag u geystaan Bismarck, cirkana ka duqeeyaan. Haatan Bismarck dhaawiciisu waa mid halis ah, waxayna isku qanciyeen Jarmalkii inaanay badbaadayn. Markabku waxa uu u gubanayaa si xoog ah. Sidoo kale qoryihii waxay noqdeen kuwo jaam ah, waxaana uu bilaabay inuu dego. Inta uu markabkaasu degayo weli Jarmalku waxay ahaayeen kuwo ku qanacsan inay dagaalamaan, mana jirin hal askari oo Jarmal ah oo ku fekeray inuu isdhiibo. Ingiriisku weli ma aaminsana markabkii Bismarck inuu degay amaba uu degayo, welina waxay ku sii wadaan madaafiic. Ugu dambaynse waxay indhahooda ku arkeen markabkii Bismarck oo gebigiisuba degay, waxayna sidaa ku gaareen aargoosigii ay doonayeen inay u aargooyaan markabkoodii Hood oo ay ciidamo badan oo Ingiriisa ku dhinteen. Haddaba daawadayaal, markaynu fiirino khaladaadka dhacay ee markabkan Bismarck uu u degay ayaa waxay noqonayaan dhowr khalad oo kala dambeeyey. Khaladka ugu horreeya waxaa yeelanaysa gebi ahaanba dowladda Jarmalka oo iyadu yastay awoodda sirdoonka dalka Ingiriiska, waxaana dowladda Jarmalka gebigeeduba isku qancisay inaanay sirdoonka Ingiriisku lahayn awood ay ku ogaadaan Bismarck iyo halka uu joogo. Khaladka labaad ee ciidamada badda Jarmalku ay galeenna waxa uu ahaa markii uu ogaadeen saddexdii markaboo lagu daray Bismarck laba ka mid a inaanan dhaafi karin Norway, inay howlgalkaa gebi ahaantiisaba baajiyaan inta ay ka helayeen maraakiib kale oo markabka raaci kara, ilaalina kara. Waxaana la hubaa maraakiibtii saddexda ah haddii ay la socon lahaayeen Bismarck inaanay Ingiriisku awoodeen inay dejiyaan. Iska baddaa saddexdaase, halkii markab ee Eugene haddii uu la socon lahaa markabkaasu si sahla kuma degeen. Khaladka saddexaadna waxa uu noqonayaa ogaansha darrada taliyihii markabka Bismarck oo isagoo ogaan kari waayey raadaradiisuna ay qaban waayeen muddo dheer oo ay daba socdeen labada markab ee yaryar ee Ingiriiska, Suffolk iyo Norfolk. Khaladka afraad oo noqonaya kan ugu daranna waxa uu ahaa fasaxii uu fasaxay markabkii keliya la socday ee Eugene, uuna istusay inuu si nabadgelyo ah ku gaari karo keligiis dalka Faransiiska oo lagu soo hagaajinayo. Khaladaadkaasi oo isu tegayna waxay ugu dambayntii sababeen in markabkii Bismarck ee adduunka oo dhan laga baqi jiray uu si fudud ku dego. Daawadayaal, fadlan muuqaalka la gareeya, mahadsanidin.